Baddow galay, isla markiina waa qaaday. Waxaa ku xigay laba wiil hadda maanta Geellaq ay ku qaaday. Waxaa ku xigtay laba cunug oo kale daraad ay mar adiga wiigan gudihiisa hore ay dishay.
Shalay ilaa iyo maanta ku dhawaad 10 qof oo meyd ah ayaa laga soo saaray badda, kuwaas oo dabaal u galay islamarkaana ay qaaday. Xilliga xagaaga oo lagu jiro awgiis ayaa sababaysa khatarta ugu badan ee ka dhalanaysa badda, iyadoo markaasi ay tahay badda mid aad u kacsan. Waxaana jirta inta ugu badan in dadka reer Muqdisho ay yihiin kuwo markaasi u soo dabaal taga xeebtan oo ah xeebta Liido. Gudaha xeebta ayaa waxaa ku yaala moolal markaasi ee fududeynaya khatarta ka dhalanaysa badda, iyadoo markaasi sahlaysa in qofkii ay baddu qaado. Mana jirto tilmaam gooniya oo leh in markaasi qofka badda ku dabaalanayo uu ku ekaado, iyadoo markaasi ee tusinaysa in halkaasi ay ka jirto khatar. Waxaana jirta in shacabku ay markaasi iyagoo qaarkood arkaya dadka meedadka ah ee badda laga soo saaraya ay islamarkaana yihiin kuwo kusii dabaalanaya. Xilligan la joogo waxaa jira dad markaasi ehelo ah oo badda ka goobaya dadkooda oo ay ku tuhmayaan in baddu ay qaaday. Si guud badda ayaa ah mid kacsan, waxaana halkaani ka jirta khatar aad u daran. Hadda dadku waxay yihiin kuwo markaasi ku dabaalanaya. Waxaad arkaysaa oo indhahaagu qabanayaan carruur iyo markaasi hooyooyin badda ku dabaalanaya. Khatarta iyo halkan sida ay badda u kacsan tahana waxay tahay mid la dareemi karo. Gudoomiyaha iskaashatada Dankulmis ee xeebaha Soomaaliyeed, Xaaji Kamaal Maki Aways, ayaa TV-ga Somali Cable uga warbixiyey khatarta ka jirta xeebaha guud ahaan.
Wallaahi daraad waxaa ku dhintay wiil Ibraahim Mascuud ay dhahaan, wuxuu la socday kooxda qaranka, gaadiidka u dheeli rabay. Kolley waa xareysnaa, keed xareysan oo ahay. Maalinta khamiistina ahayd aan malaynaa, meeshaas baddow ka galay. Kooxdii asaga meeshay tababar ku qaadanayeen, kadib baddow galay, isla markiina waa qaaday. Waxaa ku xigay laba wiil hadda maanta Geellaq ay ku qaaday. Waxaa ku xigtay laba cunug oo kale daraad ay mar adiga wiigan gudihiisa hore ay dishay. Marka de waa dilmada badda waa socotaa, waxaana keenaysa xilli xagaaya lagu jiraa. Annaga doomiyii qaarkood badda aan iska saarnay, xilli la xamili kara badda ma ahan. Marka waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto anoo
Kalluumaysatada ma jiraan wax iyaga ka dhintay?
Wallahi khasaaro oo dooman burbura soo gaaray, laakiin qaarkood waa la soo badbaadiyey. Ma jirto wax dhimasho oo hadda kalluumaysatee, waana wacyigelintaana u badinay inaysan badda aadin xiliyadan oo kale, ay maayacawo ay gelin badda maalmeed, xataa subaxda hore inay tagaan ay kasoo noqdaan. Wacyigelintaasaan ku wadnaa kuwa kalluumaysiga. Dadweynahana ma lala gaaro warbixin, ma lala gaari karo. Mid nin walba xeebta uu ka gaaro uu ka gelaa. Baddina waa kacsan tahay, aaday u kacsan tahay. Waxaan rabaa marka waalidiinta Soomaaliyeed anoo kaga faa'iidaysana.
Khatarta xaggee ka jirtaa is leedahay, maxaa sababa?
Khatarta waxaa keenaya kacsanaanaan ku dhahay, oo xilli kacsanaan oo xagaaya lagu jiraa. Badda bisha lixaad ay xirmi, toddobaad waa xiran tahay, sideedaad waa xiran tahay, sagaalaad waa xiran tahay, tobanaad waa xiran tahay. Bisha tobanaad aakhirkeeday furmee badda oo bad furan la gaaraa.
Ma jirtaa baddan gudaheeda ama meel calaamad tilmaan oo qofku ku istaagayo oo la dhahayo meesha khatar waaye istaag, ma jirtaa?
Xiliyadan badda meel kastoo laga joogay waxay ka tahay meesha istaag haddii la dhaafo biyo jiidmaalaa jiro ilmaha hore ka wadanaya. Jiidmaalkaasna ma ahan mool, ma ahan mool la'aan, ma ahan mool hadday jirtana waa ku wadanaa. Haddii biyo istaagiisa oo dhaafo, qoorta ay dhaaftana, jiidmaalkaas waa wadana. Dabeesha biyaha biyo la socdo waa jiidmaal la yidhaahdo oo qofka uu iska celi karin waayo.
Ma waxaa is leedahay khatarta ugu badan waxaa ka dambeeya moolalka?
Moolalka iyo waxaa keenaya biyaha jiidmaalka la dhahaayo ama biyo meermeerta la yidhaahdo oo haddii la galo kula wareegayo xeebta aadan soo aadi karin. Qofka dabaasha yaqaanayna dhibayaan, qof aan dabaal aqoonina waxay ku taaba waa ma ka bixi karo, waa ku dhimanaa leh.
Maadaama xilliga xagaaga lagu jiro, ma jiraa wax ciidan badda ah oo u xil saaran iyo waxyaabo gooni oo dadka sameynayo inay ka joogaan badda?
Wallaahi ciidamada marineska markii ay saas oo kale ay arkaan dooman khatar galeen amba riski ku jiraan, waa badbaadiyaan, gurmaday u sameeyaan. Annaga waa ka dalbanaa gurmad, waa ka dalbanaa markii doomankoyna ay riski uu ku yimaado dadkaan dabaalatada. Laakiin dad oo waxaa waaye xeebta meel kasta ka gelaya ilaa 20,000 30,000 oo qof aa jimcada imaanayso, ma la dhihi kara marka badda waa xunta qof aa kala gaarsiin karta malahan. Waayo waxaa noo muhiima idaacad inaan helno, aan dadkii aan ku wacyigelinno, aan ugu sheegno, aan dhan warnimayo badda waa xun tahay, waalidiintoodana aan ku gaarsiino, sida idaacaddan Somali Cable oo sanadka hore ay nagala qayb qaadatay, haddana ay nagala qayb qaadanayso, inaan mar walba wacyigelintaas aan samayno kagana faa'iidaysano, annagoo u danaynayna ummadda Soomaaliyeed. Annaga shaqadayna kalluumaysi waaye, ma ahan badbaadan iyo ma ahan macnaha inaan dadkan, laakiin haddana waxaan samaynaynaa si volunteer inaan dadka dadweynehina ugu shaqayno, maadaama badda uga aqoon badan nahay, inaan dhahna ka jooga xilligan annagoo kalluumaysata ma galoono, inaan ku wacyigelinno. Intaasoo go'aanaan annaga aan qaadan haddii aan nahay kalluumaysatada Soomaaliyeed. Gudoomiyahoodaana ahay gudoomiyaha iskaashatada Dankulmis ee xeebaha Soomaaliya.
Dhanka Kale gudoomiyaha ayaa si gaara noogu sharxay xeebtan Liido oo aan hadda ku suganahay meelaha la isdhihi karo waa ay sahlaysaa in markaasi qofka badda ku dabaalanaya ay qaado.
Dhinacan hadda ujeeda, Nacimo, waxaa waaye doomahan ku xiran waa dooman xariman camal, waa xarimanka waaweynka oo raashinka keena camal waa. Meeshay ku xiranayana waa biyo oo macnaha awood leh, biyo awood leh inay noqdaan waa. Haddii biyo yar ay yihiin, xarimankan laftigooda ma ku xirnaan karaan. Boolbooyinkaas meeshay ku xiran yihiin biyahooda waa gaaban yihiin, laakiin iyaga laftigooda istaagaaga hadday dhaafaan waa ku dilayaan. Meesha laakiin waxay la mid tahay marse camal oo deked camal waaye oo biyaheeda waa dheer yihiin. Xarintan meeshay ku xiranaysa meel oo biyo oo zaa'id ay leeyihiin. Waa biyaha marka lagu sheegaa moolka waa biyo awooddooda ay badan tahay waa. Marka meesha biyaheeda xoogaa waa awood badan yihiin.
Marka
Maadaama ay u dhowdahay baabkii badda laga gelaayay, baabka badda laga gelaayna waa kaasaa oo ku aadanaya Kawaan Bari. Meeshaana baabkii ay u dhowdahay biyo sare waaye. Doomahaas waaweyn waxay ku xirtaan meel biyahooda ay culus yihiin.
baabka muxuu yahay isaga?
Baabka waa badda albaabka laga soo galo loogana baxa waaye. Badda albaabay leedahay oo baabka doonta haddii se badda albaabkaas aysan ka soo gelin amba umoy uu ku xiran yahay ma soo geli karto. Baab baa la dhahaa marka albaabka oo laga galo badda waa.
Haa, marka dadka ayadoo saan khatartan u jirta haddana kusii dabaalanaya.
Wallaahi dadkii wacyigelin annaga kulley inta karaankeena waa wacyigelinaa, waana u sheegnaa dadkiina. Hadda dad naga fara badan waaye, 30,000, 40,000 meelay timid, haddii wacyigelin ma la gaari kartid.
Haa, laakiin si gaar ah meeshaan khatarta ka sheegtay dadku ku dabaashaan.
Khatartan waa ku dabaalanaya, haddayba ku dabaalanaya ujeedaa qofka hadda aad u tagtid wuxuu ku leeyahay meel baa gaabanaan jooga, haddana biyo macnaha soo qabowgaas iyo ugu bagaayo iyo dabaasha ugu bagaayo gudaha galaayo, dog mar gudaha galana gacantiisa taladiisa faraha waa ka baxaya, jiidmaal uu galaya. Biyaha marka jiidmaalay leeyihiin, meermeertay leeyihiin, meel kula warwareeganayso, meel aa u socota aweynayso, biyo ay kugu celcelinaysaa jirta, meermeertaa la dhahaa, moolkay ka mid tahay. Jiidmaalkan dabeel waayo oo ku ceshanayso adoo soo dabaalanayso ku awoodeynin inaad banaanka soo baxdo, gadaal kuu jiidanayso waa. Marka waxaan rabnaa dadka inay wacyigelintaas aan gaarsiino ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyo waxaa arkay cunugayga iga maqan ay ku leedahay, marka ugu horreysa inay wacyigeliso cunuga xilligan badda waa xun yahay. Waa laga hadlay, dadka kalluumaysatada ka hadleen, doomankeena annaga banaanka saar, doomankeena ujeeda banaanka inaga saaran yihiin, waxay u saaran yihiin baddii xumaatadeeda waa. Marka haddii waalidiinta sharaxaad aan siino si mutadawacnimo oo volunteer aan u siino, annagoo kalluumaysatee annagii badda naqiin haddii aan ka joogsana, ayagana inay ka joogsadaan la rabaa ay nala qaataan.
Gudoomiyaha ayaa sidoo kale noo sheegay in qaar ka mid ah kalluumaysatada ay ku weysan yihiin badda, waxaana si gaar ah hadda jirta in doomaha intooda ugu badan ay badda bannaankeeda yaalaan, taas oo ay sababayso xilliga xagaaga ah ee badda ka jira.
Waxaaba naga maqan bo ina Buubaani, wiil oo Buubaani oo dhalay, wiil kale oo asaga la socday, sida ay u baxeen ilaa iyo hadda waa naga maqan yihiin. Doonta sanadka hore ay baxeen, meelay jaan iyo cirib dhigeen lama yaqaano. Maraakiibtan kalluumaysiga oo sharci darada sida doomiyii darad lasoo qabanayo kale miyaa dardareen ma naqaan, baddi maa jijibisa ma naqaan, laakiin rag naga maqan oo badda ku maqan say u baxeen kalluumaysi u aadeen u maqan waa jiraan, horena waa u dhici jirtaana waa jiraan.
Dad dabaal u soo aada ma jiraan iyaga oo ku maqan badda?
Dad waa dhacdaa oo meydkooda la waayo oo mar dambe la helo, 3 maalmood 4 maalmood kadib la helo, markii ay bararaan oo kale ay soo tufto waa jiraan. Dad macnaha adiga dadka dabaalatada badanaanba waa la helaa, ilaan jamaladan qooriga ee badda soo gelinay doomanaa lagu raadiyaa waa la helaa, laakiin dadka oo gudaha ay dhibka ku gaaro sida loo helo waa adagtaa kalluumaysatada.
Waxaa la sheegay ehel ay dad ka maqan yihiin inay xeebta ku wareegsanayaan oo ilmahooda raadinayaan, xag jira?
Wallaahi eheladani annaga waa la calool xumaanaa, dhibkana waa la qabaa. Ani ka nabadoon ahaan, nabadoon sidiisa waxaa waa xilkiisa maslaxad in ay qof dhib soo gaarin, inaysan qof dhimanin, wuxuu ku dhimanayn inuu sheego. Waxaan heer gaaran ku dhahnay Naciima inaan dadka shakhsi shakhsi ugu tago, aan idhaahdo walaalayaal baddan waa xuntahay, yaa la gelin. Idaacadda laakiin waa iga cod dheer tahay, maadaama Soomaali Cable aan helay, xilliga horena idaacado kale aan helayay, inaan dadkii aan si ay wax ku maqli karaan aan ku gaarsiiyo. Weliba waalidiinta laga rabaa, Naciimo, inay baddi waa xunta haddaan niraahdo idaacadaha aan ka dhahno, idaacadihii aysan lacag qaadanayno, si voluntary ay noola shaqaynayaan, annagina kalluumaystaana si voluntary aan ku shaqaynayno. Waalidiinta waxaa laga rabaa inuu ilmahooda ay celiyaan, ay dhahaan baddan waa xunta ayaan la gelin. Hadday gelayaan salbajata inay ijaartaan, xilliga la gelayan hadda maba lagu jiroba ilaa bishii 10aad laga gaaro. Kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa ka cabsanaysa badda gelin oo doomahooda bannaanka saaran, Naciimoy. Marka cunug oo bad dur ka yimid oo aan bad aqoonin, kii badda yaqiino dariska la ahayaanba xilligan aan dawaalo karin oo baddii ka cabsanayo, ugana cabsanayo jiidmaalkaas iyo meermeertadaas, biyahaas meermeertada kula wareegana aadan ka soo bixi karin oo ku dilaayo marka dambe aad daalaysid.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.